Waa inuusan ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa aan ka imaanin xukuumad ku timaada xisbi.
Kulan wacan daawadayaasheena qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishin Goobjoog. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo aad markaasi ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed. Maanta haddii aaba ogolaado, daawadayaal, barnaamijka waxaa marti noogu ah mudane xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle Xuseen oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa doorasho waqti adag qaadatay oo dhowaan lasoo gabagabay, waxaa lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay markaasi madaxweynaha Soomaaliya ee hadda la doortay waxyaabaha waqtigan loo baahan yahay inuu diiradda saaro si dalka uu si toosa cagta ugu saaro wadadii dowladnimada? Waxaa kaloo aanu barnaamijka markaasi ku eegi doonaa, daawadayaal, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya laftirkiisa waxaa horyaala waajibaad shaqo oo aada u tiro badan. Maxaanu ka xusi karnaa, maxaase xildhibaanku uu nooga sheegi karaa waxyaabaha loo baahan yahay in iyaga laftirkooda ay diiradda saaraan? Dhinaca kale, xukuumadda dalka iman doonta ama ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono dhowaan, xukuumadda uu soo dhiso, waa maxay shaqooyinka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha horyaala iyo guud ahaanba wixii kale ee markaasi inta aanu waraysiga ku jirno markaasi xildhibaanku uu nala wadaago ayaanu barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle Xuseen, marka hore kusoo dhawow telefishin Goobjoog. Marka xigta, waxaa la socotaa doorasho waqti adag qaadatay in markaasi dhowaan lasoo gabagabeeyey oo dalku madaxweyne yeeshay. Marka hore kusoo dhawow aragtidaada ku aadan doorashada madaxweynaha kadib iyo waxa ay tahay waqtigan in uu diiradda saaro madaxweynaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Goobjoog, goobtii waa joogtaa, waan u mahad celinayaa. Doorashada waktiga dheer qaadatay ma ahayn tan madaxweynaha, waxaa ka horeysay doorashadii xildhibaanada ayaa ka horeysay. Tan soo rafinaysay iday ahayd. Xildhibaanadu markii la doortay kadib hawsha si caadi ah ayay u socotay. Saad sheegtayn hadda waxaa weeyaan madaxweynihii baa la doortay, meel fiican baa lasoo gaaray. Hadda uun waxaa la sugaaba in madaxweynuhu soo magacaabo ra-iisul wasaarihii, muddadiina uu muddadii dastuuriga ahaydna kusoo magacaabo. 30 maalmood baa la rabay, marka ilaa 15-ka Juun ka hor inuu soo magacaabo ayaa loo fadhiyaa. Markaa kadib de hawshi kale bilaabanaysa.
Waaya, madaxweynaha intuusan ra-iisul wasaaraha soo magacaabin ama magacaabistiisa ra-iisul wasaaraha kadibba, maxay yihiin waxyaabaha hor yaallo dadka Soomaaliyeed maanta ay maanka ku hayaan inuu diiradda saaro?
Hadda isagay la taallaa, madaxweynahay la taallaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii la tashi ah uu samayn karo fursad ba u haystaa. Ra-iisul wasaaraha uu soo xulanahayo inuu dadka uu isleeyahay waxbay kugu biirin karaan inuu la tashto. Intaa ka horeysana dee inta laga magacaabo, yani xukuumaddii laga soo dhisayo waqtigay qaadanaysaay, in hadee arrimaha kaleetana tale iyo ka gaaro iyo siyaasado ka gaaro, sidii xag xaaladda amniga wax loogu qaban lahaa, xukuumadda laftigeeda, golaheeda wasiirada iyo siday ay noqon lahaayeen, wixii tale uu siin lahaa ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabaya ayaa xukuumadda soo dhisaya. Laakiin inuu diyaar ula ahaado talada uu siinayo xukuumadda lasoo dhisayo iyo qaabkay noqonayso, cadadkay noqonayso.
Madaxweynuhu talo ma ku yeelan karaa haddii xukuumad lasoo dhiso qorshayaasha hortabinta ule dalkan ama muhiimadda koowaad u ah in xukuumadda ay xoogga saarto? Haddii talo uu ku yeelan karo, maxay noqon karaan baad isleedahay adiga arrimahaas?
Horta nidaamkan barlamaaniga ah, ra-iisul wasaaraha waxay ahayd asal ahaan inuu ka yimaado xisbi tartan soo galay, soo adkaaday, xubin ka mid ah in, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaare loo magacaabo. Hadda ra-iisul wasaaraha imaanaya, madaxweynaha unbaa mas-uuliyad ka saaran tahayo Xisbi masoo rashaxin kama imaanayo. Qabiil intay qabyaalada reeraha lasleeyahay waxay u helahayaan qoonday u helayaan leeyahay 4.5-ka, nin ay keensanayaan oo ayagoo wada socda kasoo dhexbaxaya maaha. Marka saa darteed madaxweynuhu meelna uma dhaafto oo talo weyn weyn buu ku leeyahay, lanna isaga ayaa mas-uul ka ah. Way iskaashanahayaan, wax isdiidhaya maaha. Ninka qoorta soo saartay ra-iisul wasaaraha magacaabahayo waa isaga, isagaa ummadda u keenay. Marka inuu talo ku yeesho waa lagama maarmaan, laakiin formally ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhisahaya xukuumadda.
Laakiin waxyaabaha marka tusaale ahaan qodobada uu kala hadli karo in xoogga la saaro, ma noo tilmaami kartaa mid iyo laba iyo waxa ay noqon karaan?
May, haddii aan ka qiyaas qaadano halku dhega madaxweynuhu dib u heshiisinta inuu xoogga saarhayay ayaa muuqatay. Marka kolley taas waa slogankaas arrimaha hoos soo hoosgalahaya inuu, maxaan ku rahdaa, tala ka dhiibto. Arrimaha taagan oo sida deen cafinta iyo arrimaha la xiriira inuu, maxaan ku rahdaa, tala ka geysto. Arrimaha amniga oo mar kastaaba iyagu taagan sidoo kaleeto inuu tala iyo qorshe uu ka lahaado. Marka guud ahaanba howlihii dowladda oo dhan baa, maxaan ku rahdaa, oo bishan hadda isaga magacaaban yahay madaxweynaha uu, maxaan ku rahdaa, ka horeysa magacaabista ra-iisul wasaaraha, wax badan buu dabcan intuusan seexanin uu ka fikirhayaa, xataa dastuurka dhamaystirkiisa iyo arrimaha la xiriira kulley waa ka wada hadli doonaan. Iban hataa doorashada 4 sano kadib oo toos ka noqonaysa laftigeedii waa isla soo qaadi doonaan. Wax badan baa, maxaan ku rahda, ay tahay iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Marka xukuumad ay timaado oo lasoo magacaabo, dabcan waxa ugu horeeya oo la rabo waxay tahay inay barnaamij siyaasadeed oo la fahmi karo in golaha shacabka ay la hor timaado, barnaamijkaas oo ka kooban siyaasaddii amniga lagu xaqiijin lahaa, siyaasaddii dhaqaalaha maarata lagu fariisin lahaa oo wanaagiisa lagu salayn lahaa iyo horumarintiisa iyo kobaciisa, iyo sidii maarata isheeg xiriirkii caalamiga iyo waxaasoo dhan looga shaqeyn lahaa. Marka ma kula tahay 4ta sano ee soo socoto ee dowladdan hadda xafiiska maarata Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sarreeyo inay xoogga saarto arrimahaas hadda aan soo hadal qaaday xukuumadda haddii lasoo dhiso?
Barnaamijka xukuumadda markii ra-iisul wasaaruhu iyo tiimkiisi, horta waxaa way golo wasiiradeed oo mas-uuliyad wadareed bay leeyihiin. Dadka isaga uu xulanahayo iyo wasiirada isaga aqoonta iyo waayo aragnimada experience ku xulanahayo baa la soo sameynaya barnaamijka xukuumadda. Waa tan barlamaankan la horkeeni doonay noqonaysaa, ayagoo isla soo fiirfiiriyey, madaxweynahana la wadaagay. Marka waxay hakranhayaan ma jirahayaanoo arrimaha taagan oo hadda kuwan ka dhawaajinay ay ka mid yihiin, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiin, hadday ahaan lahayd dhisidda ciidamada, hadday ahaan lahayd mustaqbalka doorashada, hadday ahaan lahayd la dagaalanka musuq maasuqa, arrimahaas oo dhan. Ilan ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa in barnaamijka uu hor keeno baarlamaanka si golihiisa loo ansixiyo. Intuusan keenay dabcan golaha ayaa input ku yeelanaya, gaar ahaan wasiir kastaaba wasaaradda isaga mas-uuliyaddeeda qaadahaya ayuu si gaar ah malaha ay tahay inuu tale iyo barnaamij ugu keeno.
Waaya, arrimaha xukuumadda markaan ka soo tagno, dabcan dalkan markii la fiiriyo 5tii sano ee lasoo dhaafay iyo 4tii sano kale kasii horeysay, laba dowladood ama laba nidaam ayaa ka kala shaqeynaya. Si marka loo fiiriyo, waxaa la sheegaa in aragti ahaan ay kala duwanaayeen.
Inkastoo magaca iyo nidaamka wax lagu maamulaya ay ahayd dowlad Soomaaliyeed, haddana marka la fiiriyo xiriirka caalamiga oo kale, dabcan meelaha qaar dadka qaar waa durayeen sida loola macaamilo 5-tii sane lasoo dhaaf. Marka ma isleedahay adiga wejigaas weji ka duwan baa loo baahan yahay oo maarata in xiriirka caalamiga la wanaajiyo arrimaha taas, ma isleedahay?
Sideedaba xukuumadda hadda imaaneysa, ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo macal madaxweynaha, muddadii lasoo dhaafay meelihii gaabiska uu ka jira inay hagaajiyaan, meelihii dhalishu ay ka jirta inay, maxaan ku rahdaa, ka feejignaadaan. Marka arrintaas waxay u noqonaysaa dersi laga faa'iidaystay ay noqonaysaa. Xukuumad kastana saas weeye, xukuumadaha isbedelahaya, tii horeysay wixii, maxaan ku rahdaa, dhaliil ah ama gaabis ah laga tabanhayay in la daboolo ayaa laga rabaa, meeshii ma joogayso. Marka waxay u tahay taas fursad bay u tahay wixii bulshada ay ku dhaliilaysay xukuumaddii tan ka horreysay, duruufba ha keentay dhaliishaasi, ayaga inay ka faa'iidaysan ay noqonaysa. Marka mar kastaana slogankii le aan kusoo noqonaya, maxaan ku rahdaa, dib u heshiisintii iyo yani muxuu yiri, Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, taas bay soo hoosgalaysaa.
Waayahay, aduma isleedahay marka loo eego siyaasadda arrimaha dibadda, dabcan dowladda saan ka warhayno wasiir baa u qaabilsan xiriirka caalamiga iyo arrimaha dibadda, baarlamaankuna wuxuu leeyahay guddi arrintaas isha ku haya haddaba hadba halka xaalkaas uu marayo. Marka la fiiriyo 5-tii sane lasoo dhaafay, waxaa la leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha xoog badan ku lahaa. Taas ma isleedahay in taasoo kale inay dhacdo inay ka feejignaadaan?
Wallaahi madaxweynuhu marnaba kama fogaan karo siyaasadda arrimaha dibadda tan gudaha. Saan sheegay, xisbi lasoo doortay meesha ma joogo oo marka wasiir, ra-iisul wasaare iyo siyaasadiis fulinhaya. Madaxweynaha isaga keenay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahana kaalintiisu ka qaatay inuu soo xulo. Marka wasiir ka madax banaanaanhaya siyaasadda guud madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma uu jiri karo, laakiin waxaa loo baahan yahay wada shaqayn, isla wadaagid tala ayaa loo baahan yahayo. Ciladana waxay tahay ciladda ka imaaneysa waa inuusan ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa aan ka imaanin xukuumad ku timaada xisbi ka soo dhexbaxday maaha. Marka madaxweynuhu dabcan qofka loo xulahayo tiim isla shaqaynhayo weeye. Wixii waaweyn marka laga soo gudbo, waxa routiniga ah, waxa waaweyn de in laisla wadaago way golaha wasiirada horta inay wadaagaan wey. Wasiirka arrimaha dibadda keligiis maaha, waa tiim weeye, mas-uuliyad wadareed bay isla leeyihiin golaha wasiirada macal ra-iisul wasaaraha. Maaha siyaasadda ra-iisul wasaaraha keligiisi la ordahayo, calankeeda qaadahayo maaha. Golaha wasiiradana inay, maxaan ku rahdaa, ay ogolaadaan, madaxweynahana la wargeliyo si arrinta ay u hagaagto. Wada shaqaynta ayaa loo baahan yahay markaas in la hagaajiyo.
Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya laba aqal buu ka kooban yahay, adiga xubin ka tirsan baa tahay. Shaqooyinkiina hadda ayay si rasmi u bilaabanayaan mar haddii doorashadii laga soo gudbay. Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha maanta u baahan in si dhaba loo eego oo baarlamaanka shaqadiisa qaybta ka noqon doona?
Waxaa weye horta in la hagaajiyo wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, aqal golaha shacabka. Waanan ku kalsoonahay laba oday oo loo qaateena ayaa hogaamineysa. Gaabiskii hore u dhacayna waa maogsoon tahay, waa laga xun yahay oo in mar kale aan godkii aan lagu dhicin baa loo baahan yahay. Isxurmeyn, wada shaqayn, howlaha ka wada dhexeeya oo dhan ayay tahay inay xoogga saaraan, si joogta ugu tashtaan labada guddoon iyo xogayaashooda guud iyo guddiyada joogtada ah. Howlaha ka dhexeeya labada aqal bay tahay inay xoogga saaraan.
Oo maxaan ku rahdaa, waa bas laba steering lah weeye. Marka in lasla wado bay u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa meeshaas inaan dhibaato badan ka imaan doonin haddaan garanayo odayaasha.
Waxaan rabaa inaan meeshaas wax kaa weydiiyo. Si aan loogu dhicin khaladaadkii dhacay 4-tii sano ama 5-tii sano ee na dhaaftay, oo labadan aqal marka loo fiiriyo aragti ahaan waxaa la sheegaa inay aada maarata u kala duwanaayeen ama guddoonkooda ay ku kala aragti duwanaayeen. Ma arrin siyaasadeed bay ahayd? Ma arrin sharci bay ahayd? Xaggee ciladaasu ka timid? Maxaase hadda uga digaysaa labada aqal maamulkooda ama guddoonkooda?
Horta barlamaanku waa hay'ad ka madax bannaan fulinta, madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha aado ama golaha wasiirada. Mana la doonayo inay ku milmaan. Wixii talo ah oo lasla wadaagayo waa meeshoodii. Marka sabab ay isaga hor yimaadaan ba ma jirayso. Barlamaan madax bannaan, wada shaqayn la leh laanta fulinta iyo xafiiska madaxweynaha, ayaga dhexdoodana wada shaqayn leh. Wixii hore haddii maalan ba labada guddoon midna xafiisyada fulinta u dhowaa, midna mowqif kale ka qabay, hadda waxaa weeyaan ayaga oo dhan in kaalintoodii oo madax bannaanida ah ay ku shaqeeyaan, hawsha dhexdoodana ay xoojiyaan, madaxtooyadana wada shaqayn inay la yeeshaan oo fiican oo maslaxadda dalka wixii ah in laga tashto. Marka hadda waxaan u malaynaya qofna inuusan u cararaynin xafiisyada kale kuna aan ka fogaanaynin.
Waaya, labadan aqal marka loo fiiriyo kala aragti duwanaanshaheedu aad buu u ballaarnaa. Cid isku dayday inay maarata xal ka keentana lama arag. Xubnihiina baarlamaanka inkastoo waqtigaas aad ka gaabiseen, haddana waxyaabaha laysku hayay waxaa qeyb ka ahayd arrimo la xiriira siyaasad iyo sida ay maarata wax loo maamulaya iyo shuruucda maarata qaabka loo kala qaadanay iyo arrimo noocaasa, iyo dabcan aqal kale oo si hadda adigu aad sheegtay xoogaa madaxtooyada u dhowaa. Marka labada aqal midna wuxuu matalaa dadka ama bulshada, midna wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Xiriirka ka dhexayn karaa muxuu yahay?
Xiriirka ka dhexeeya aada buu u weyn yahay. Horta waxaa shuruucda ah ama xeerarka ah oo golaha shacabka uu ka gudba uu ansixiyo, waxaa weeyaana in loo gudbiyo aqalkii sare, ayagana ay aragtidoodii ama sidiis kusoo ogolaadaan ama wax ka bedelaan weeye. Kaalintaas horta inaan mugdi marna la gelinin. Aqalka sarena marka xeerka uu la yaalo golaha shacabka, dhinaca hala marsiyo, saas hala yeelo ma dhahayaan, oo markooday u tagaysaa. Golaha shacabkana markii xeerka gudbo, mudanayaasha aqalka sare si madax bannaan inay ugu soo doodaan aragtidooda waa la xurmeynaya. Markaa kadib baa dee madaxtooyadii iyo loo gudbinaya. Maaha in laisku qabsado, maaha, yani howl la wada leeyahay weeye.
Waxyaabaha la isku qabto waxaa ka mid ah arrinta miisaaniyadda oo kale. Sanad kasta waxaan arkaynay miisaaniyadda oo aqalka sare iyaguna ay dalban jireen oo aan la horgeyn jirin. Marka miisaaniyadda ma ka baxsan tahay shuruucda labada aqal ka dhexaysa oo golaha shacabka miyaa gaar u leh?
Miisaaniyadda dabcan horta labada aqal hawsha culeyskeeda wuxuu ku dhacayaa golaha shacabka ayuu ku dhacayaa. Golaha shacabka ayaana kor joogtaynta tooska ah ku leh wasaaradaha. Marka laakiin aqalka sare miisaaniyadda ay leeyihiin in laga tixgeliyo aqal ahaan fikirka ay ka qabaan meelaha in xoogga la saaro ay tahay inay, maxaan ku rahda, la tixgeliyo. Laakiin dabcan culeyskaas wuxuu soo jiraa dhinacan golaha shacabka ayuu soo jiraa.
Laakiin maxaa diidaya in aqalka sare ay saameyn ku yeeshaan miisaaniyadda iyo sida loo sameynayo iyo kaalintooda inay ka qaataan? Sababtoo ah golihii sharci dejinta qayb bay ka yihiin, dowlad goboleedyadii bay matalayaan.
Maxaa la yidhahdaa, waa golo siyaasadeed oo golo odayeed oo maarata oo baarlamaanka ka tirsan, miisaaniyadda laftirkooda inay qaybtooda ku yeeshaan, bacdama awoodna ay u leeyihin xataa inay wasiirada u yeeraan oo la xisaabtamaan, maxaa u diidaya?
Maya, waxaa u diidaya ma dhihina, laakiin bahashu waxay ku salaysan tahay wixii qoranaa xeer ah bay ku salaysan tahay. Haddii la hagaajiyo wax u diidahaya ma laha, laakiin hawshaas waxaa si gaara hadda ay u saaran tahay aqalka golaha shacabka ee mas-uuliyaddaas iska leh. Waxaana laga rabaa waktigeedii golaha shacabku inay miisaaniyadda ansixiyaan. Waa mogsoon tahay, waa ku qasban yihiin.
Tan marka hadda ay sheegayso, ma dastuurka ay ku qoran tahay mise waa xeroosaadkeena keliya?
Aniga hadda arrintaas afti kama bixin karo, si gaara uma soo dhugonin, laakiin waxa weeyaan golaha shacabka ayaa daraj ahaan koowaad iska leh, aqalka sarena in tale uu ku yeesho, in bad uu ku yeesho.
Aan ka soo gudubno marka, isla xisaabtan ayaa dabcan waajib ku ah, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanku inuu sameeyo si shaqada dalka loo haya ama wasiirada ama xukuumaddu ay hayso ama hay-adaha kale ee dalku ay hayaan ay dardar u yeelato. Baarlamaankii 10aad ee hadda waqtigii ka dhammaaday ee idinku hadda aad soo bedesheen, waxaa lagu tilmaami jiray inaysan isla xisaabtankooda inuu aada u gaabnaa. Ma ka duwanaan doontaa arrinta sidaas mise?
Nasaan hore u sheegay, wixii gaabis oo jiray oo la arkayay, bulshada arkaysay, xildhibaanadu arkayeen, sabab kasta ha lahaadaane, in la saxo ayay u badnaan doontaa. Waxaana u sabab ahaa malaha in baarlamaanka madax banaanidiisii iyo guddiyada madax banaanidoodii inay yara, maxaan ku rahdaa, isbaaro wax lagu sheegi karo u taalay, isbaaro toos aan loogu dhiganin, laakiin dareenka madaxtooyada maxay rabtaa ka wareeg oo kaleeta inay jirtay. Waxaan filayaa guddiyada baarlamaanku inay ka duwan yihiin kuwii hore. Dhalinyaro badanoo runtii active ahna waa soo gashay. Isla xisaabtan aan colaad ku jirin, aan weerar ku jirin, sixid ah, xog markii la helo kadib in lala xisaabtamo ah waa imaaneysaa. Baarlamaanka laftigiisu markuu xisaabtamahayo ma aha inuu xagxagto golaha wasiirada iyo wasiirka inuu xagxagto maaha, duruufo ayaa iska jira. Si isku meel ba wax loo wadaay, xog inay helaan, marka xogtaa helaan sababaha ay weydiiyaan, sababaha markay weydiiyaanna wixii duruuf keentay hadda waxa weeye inay ku qancaan bay ila tahay. Isla xisaabtanku maaha cadaawad maaha.
Laakiin haddii xukuumadda badankeed baarlamaanka ay ka timaado, baarlamaankaas ma noqon karaa mid awood u yeelan kara inuu la xisaabtamo xukuumadda? Ilaa wasiirkii golahu ka tirsan yahay, wasiir ku-xigeenkii golahu ka tirsan yahay, ma lala xisaabtami karaa?
Wallahi arrintaas annaga xukuumaddii barlamaankii Carta, qofka barlamaanka ku jira marka wasiir uu noqdo wuxuu luminhayay xildhibaannimadii buu luminhayay. Arrintaas hadda arrin xasaasiya waay. Haddaan aniga ra'yigayga ka sheego, waxaa laga yaabaa aniga lafta inay igu soo noqoto, haddaan aan oo meesha ay joogin aan wasiir iska rabaa dhici kartee. Siday ahayd baan u dhaafhayaay, laakiin dhibkeedii waa la arkay. Barlamaankii, maxaan ku idhaahdaa, hataa wasiiradii maaha, ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii iyo dad badan baa, maxaan ku rahdaa, meesha ku jiray. Haddii lagu soo reebo mathalan wasiiradu un in laga qaato baarlamaanka gudihiisa iyo dibaddiisa laga qaato, laakiin wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha meelaha kale laga soo qaato, waa in la fududeeyo. Laakiin 70 iyo 60, maxaan ku rahdaa, xildhibaan haddana wasiir ah culays inay leedahay waa, maxaan ku rahdaa, la arkay. Talada marka waxaan ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay ka gaaraan.
Baarlamaanka hay-adaha dowladda inuu kor joogteeyo 100% ayaa ka mid a macnaha waajibaadkiisa, sida hadda aan u qeexin oo kale. Waxyaabaha isha sida weyn loogu hayo waxaa ka mid a shuruucda maarata baarlamaanka hortaallo, oo dabcan uu ugu wen yahay dastuurkan kumeel gaarka ah.
Baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad iyo kan hadda intaba dastuurku waa jiitamaya, shaqo badanna lagama qaban si dadka qaar ay sheegayaan. Marka maxay kula tahay adiga?
Horta dastuurka ahamiyad waa la siiyey oo guddi isku dhaf ahoo oo labada aqal ahna waa uu jiraa, guddi madax bannaan waa uu jiraa. Arrimaha qaarkoodna waa arrimo sidooda u culus weeye oo gobolladii dalka qaar baa maogsan tahay duruuf gaar ah ay ka jirtaa. Marka waxay la tahay arrintaas in priority-ga koowaad ay leedahay, illa waxa lagu shaqaynaya dastuurka waa heshiis bulshadeed weeye. Waxaan lagu heshiin hadda shaqo kuma socon karto. Si xeerarka kalena isaga sal u ah, isagana waxaa sal u ah in lagu salay ay tahay shareecada iyo diinta islaamka, waxa yani la socon kara inay ahaato weye. Marka arrintaas guddiga isku dhafka ah oo hadda la samaynayana runtii xil weyn baa fuulhaya, guddigii madax banaanaan saas oo kaleeto wey. Marka arrintaa waxaan u malaynaya in meel lagu simi doono.
Dastuurka dabcan inuu daba dheeraado, dabcan dad badan baa waxay isweydiinayaan sababteeda. Maxaa kula tahay adiga inuu waktigan ama labo ama saddex laba muddo xileed oo baarlamaanka uu jiro in wax laga qaban waayo?
Wallahi horta dastuurka waxaa ku lug leh, saan hadda sheegay, qodobo ka mid ah dalkii inuu hadda midaysan yahay oo hadhow tuule afti la gelin kara ayaa loo baahanayaa. Waxaa ku lug leh dowlad goboleedyada dhismay oo xoog leh oo dowladda dhexe laftigeedii gilgilahaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahayd labada aqal oo ayaga laftigoodii saad hore u xustay wada shaqayntoodii ay gaabinaysay meelaha qaarkood marka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah meelihii la tegi lahaa laftigeedii, guddiyadii ay tagi lahaayeen laftigooda mararka qaarkood, dowlad goboleed ha ahaadaan ama magaalooyin kale ha ahaadaana, oo iyadana culays ka jiray. Marka si kasta ha ay tahay, hadda markii laga yimaado arrimaha gobollada qaarkood oo de la og yahay, marka laga yimaado, waxaan u malaynayaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in ay ka bilaabi doonto madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo guddiyada inay ka bilaabi doonaan inay arrimahaas isku aragti ka noqdaan, si maxaan ku rahdaa marka smooth leh in arrintaa looga gudbo.
Marka ma laga gudbi karaa culeysyadaas hadda haddaa fiiriso waqtiga la joogo? Dastuurkan dhammaystir buu u baahan yahay, dalkan doorasho qof iyo cod ku salaysan oo axsaab ku salaysan inuu aadaa loo baahan yahay. Marka ma laga gudbi karaa caqabadahaas iyo ciladihii mar walba dib u dhigaya dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka?
Caqabadaha marka laga reebo arrinta Somaliland, marka laga reebo inta kale waxaa weeyaan heer fiican baa lasoo gaarsiin karaa. Dabcan xaaladaha nabadgelyada oo hadda sida hadda ay ku sugan yihiin, afti guud qaadisteedii kolley culeys la'aan ma aha, laakiin horta inay xafiisyada ay ka gudubto, labadii aqal ay ka gudubto, xukuumaddii iyo madaxtooyada inay isla qaataan ayaa mugsan tahay la rajaynaya hadda. Haddii kale hadda waxa weeyaan in meesha lagu kala tagay noqonaysa. Haddii dastuurka haddii la sameyn weeyo, waa ama dastuurkii 60-kii ha loo noqdo in la yidhaahdo waxuuna la iska dhaafo si ay arrinta u sahlanaato, ama in kan la dhamaystiray ay noqonaysaa.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabo waxaa jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh markii hadda la doortay uu soo kordhiyay. Tusaale ahaan xildhibaanada baarlamaanka qaarkood waxaa la sheegayaa in ergooyin ama wakiilo gaar ah, tusaale ahaan ergeyga arrimaha abaaraha oo kale, ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo kale, marka la fiiriyo magacaabista noocaasa uu sameynayo, ma laga yaabaa xeraasaadku muxuu ka leeyahay?
Maya, waxaad u jeedaa baan u malaynayaa nimanka xildhibaanada ahoo meelahaas xilkaas guudka loo suray. Weligeedba waa la magacaabi jiray, arrin muhiim ah. Annaga hadda kor waxaan kusoo jirnay guddiga wadahadalka Somaliland Soomaaliya, laba jeer oo kale Turkiyan tagnay.
Ciddii la is leeyahay arrintaa way dhaqaajin kartaa oo sumcad siyaasadeed iyo waayo aragnimo leh, aniga waxba uma arkahayo. Agaasimo lagama dhigin, iyadoo meel dagaal ka dhacay oo dad loo dirhayo oo kaleeto, nin hogaaminayo oo kaleeto weeye. Marka arrintaas aniga aragtidayda wax isdiidahaya maaha. Siyaasad ahaanna way ila tahay madaxweynuhu dadkii isaga la tartamay oo shalay 15-kii diyaar u ahaa inay xilkaa qabtaan oo, maxaan ku raha, dad badan cod ay siiyeen, in uu la kaashado kaalinta magacaas kandideednimada ay soo mareen iyo taariikhdooda ay soo mareen, wax badan bay goynaysaa, wax badan bay hagaajinaysaa. Marka qofba meesha u fara dhudhuuban yahay. Hadda abaar ba'an baa jirta, gacmaha lagama laaban karo. Waa yani in abaar aan la arag baa jirtay hadda, inkastoo shalay roob bilowday meelaha qaarkood. Waxaa weeyaan in loo howlgalo oo envoy ama ergey arrintaas ka miro dhalin kara, aqoontiisii iyo sumcaddiisii isagoo adeegsanaya gudaha tan ah iyo tan dibaddaba, waa arrin qeyb weyn ka qaadanaysa hawsha hadda loo baahan yahay. Siyaasad ahaanna, maxaan ku idhaahdaa, madaxtooyadii iyadoo laga dhigay nimankaas xikmaddii ku jirtay oo ay ku darsanayaan si toos ah ay u dhigantay. Ani waa ila qoman tahay. Wax isdiidhayana haddii aan dhinaca haddii dhinac fiican laga akhriyo, wax isdiidhaya uma arkahayo.
Waayahay, dalka saa hadda sheegaynay abaar ba'an baa wadan ka jirta, dad iyo dunyaba saameyn bay ku yeelatay. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga aada bay uga dayranayaan arrintaas. Marka la fiiriyo saameynta adag ku yeelatay inta badan gobolada Soomaaliyeed, dadka iyo dunyadii ku dhaqnaa, fakarkaaga markaad eegto ka xildhibaan ahaan, sidee wax looga qaban karaa? Baarlamaanku kaalin cankee buu ka qaadan karaa? Xukuumadda iman doontaa door noocee bay ku lahaan kartaa? Madaxweynaha hadda jooga dabcan iyo ergeyga hadda uu magacaabay wax looga baahan yahay oo aad tilmaami?
Horta haddii aan ka bilaabo ergeyga loo magacaabay, waa nin ka soo shaqeeyey hay-adaha samafalka, waa nin la soo shaqeeyey, maxaan ku rahdaa, UN-ka, waa nin, maxaan ku rahdaa, garan kara, ka miro dhalin kara, afafka yaqaan, sharciga yaqaan, maxaan ku rahdaa, mukhadram baa la yidhaahdaa, baarlamaanka ka soo shaqeeyey wey. Marka qof feel sidiisaba markii aan qof loo dhiibahayo, qof experience u leh, haddii experience badan oo 30 sano ku dhow uu u leeyahay waktigii uu hay-adaha samafal ka shaqaynayay, haddii uu experience u leeyahay hay-adaha UN-ka siday u shaqeeyaan iyo sida meelaha loo marmaro uu garanayo, haddii uu xilal hore usoo qabtay oo wasaaradihii muhiimka ahaa qorsheynta iyo uu soo qabtay, haddii intaas isha ku hayayoo 5-tii sano lasoo dhaafay iyo ka horba inuu dalka xilkiisa qabta uu maskaxda ku hayay, marka barnaamijkiisa ay awalba ka mid ahaan lahayd. Waxaan u malaynayaa isaga ayay tahay inuu soo dhoweeyo, tala soo gudbiyo, wixii lagu gacan siinayo xagga baarlamaan ahaan iyo golaha wasiirada iyo madaxweynuhuba, isagay tahay inuu maskaxdiisa soo miiro. Waanan ku kalsoonahay inuu soo diyaarin karo, international community-gana inay u dhaga raaricinayso, sida looga cadgoostana inuu garanayo ayay ila tahay.
Waaya, laakiin dalka hore waxaa uga jiray hay-ad la yihahda hay-adda maareynta musiibooyinka jirtay, wasaarad la yihahda wasaaradda gargaarka maarata shaqaynaysa dhowr sano, maxaa la yihahdaa, hay-ad kale oo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka qaabilsan waa jirtay. Waxaasoo hay-adaha marka la isku daro iyadoo ay jireen oo wasaaraddaas ay ku jirto, maxaa ergey gaara loogu baahdo arrimahan aada uga shaqeeya?
Waxa weeye horta waa maro isku xir u noqon kara. Marka labaadna xaaladda caadi maaha. Dadkaas waxa weeyaan xaalad caadiya bay ku shaqaynayeen. Dad xafiis baa loo soo xulay. Ninkan waxaa weeyaan heerar badan uu mathilhaya.
Siyaasaddii iyo baarlamaankiina waa uu mathilayaa, waayo aragnimo weyn waa u leeyahay. Marka xaaladdan xaalad caadi ah maaha. Marka saasaa keenaysa in naaquuda runtii isku soo xirxiri kara doomahaas ku ciladaysan badda dhexdeedii, isku soo xiri kara, dowladdiina access sahlan u leh, xafiiskii madaxweynaha, iyadoo madaxweynihii arrintaa u guntaday oo kaleeto waay. Ergeyga marka la leeyahay, madaxweynaha oo xilkaas saarnaa, mas'uulka ahaa dhibaatada dhacaysay, xafiiskii oo isaga si gaar ah madaxweyne kormeer marahayo oo kaleeto way, madaxweynihii oo jaargaraynhayo way hay'adihii qaabilsanaa, madaxweynihii oo kala hadlahayo waa UN iyo. Marka ninkan saas wey, madaxweynihii baa laga dhex arkaya.
Marka waxaad noo sheegtaa baarlamaanka hadda jira labadiis aqal iyo xukuumadda iman doonta doorka ay ku yeelan karaan arrimahan si wax looga qabto, ilaan xaaladdu caadi ma aha. Dhawaq culus oo abaaraha ku saabsan baa soo baxaya, meel kastoo degniinaa ka taagan, qayladhaantu waa badan tahay.
Hayo, hadde baarlamaanka wixii uu ku talin lahaaba waaba la sameeyey. Dhibaato weyn baa jirta, hala kacooy waay. Madaxtooyadii iyo golihii wasiirada waxay dhihi karaan waxaa weeyaan waan ku dhaqaaqnay, qof loo qaateen u magacawnay, ergey baan, maxaan ku rahdaa, u magacawnay, arrintaas meeshaasay maraysa. Baarlamaanka wuxuu warsan karaa maxaa laga qabtay, maxaa suurtagelay. Waxna waxaa weeyaan waxa ku jira budgetka ama awoodda dowladda ku jira oo lagula xisaabtamayo wey xukuumadda. Waxna waxaa weeyaan wixii laga soo goosan lahaa, Geneva loo tagi lahaa, meel kale loo tagi lahaa, ICRC iyo wixii la mid ah iyo dowladaha Carabta oo wax bixiya laga soo goosan lahaa wey. Marka ninkan ergeyga la magacaabay iyo wasaaradahaas ayagoon isdiidanayn bay israaci karaan, talena soo gaari karaan. Marka baarlamaanka in feedback la soo sii wey haddii gaabis uu jiro, markaasuu, maxaan ku rahdaa, la xisaabtami karaa.
Miisaaniyad hadda waxaa jirta golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen, inkastoo aan weli baarlamaanka la keenin, taas oo tiradeedu ay gaarayso 918.7 milyan inay tahay u malaynaya. Miisaaniyadda intaa la eg dalka waa markii ugu horreysay oo cadadkeeda halkaas gaaray, waa ku dhowaad 1 bilyan oo dollar. Marka wax ma ka qaban kartaa ama ma loo heli karaa maarata budget xoog badan marka loo fiiriyo miisaaniyadda intay la eg tahay abaaraha?
Horta annaga da weli maana fadhiisanino, waa igu soo horumartayo, annagoo miisaaniyadda aan akhrinin, aan ka doodin baad, maxaan ku rahdaa, hadda arrintaa ay warsanaysaa. Laakiin abaarahan ma aha miisaaniyadda gudaheeda in laga daboolayo maaha. Waxa ergeyga loo magacaabay waxaa weeyaan in caalamka qayladhaan la furiyo oo la keeno, ama raashin nool la keeno, ama, maxaan ku rahdaa, wixii kaleeto daawo iyo ahaan lahayd xagga laga keenay noqonaysaa. Marka un kolley marka la keeno miisaaniyadda, raadiyaas un baan ka maqalay, ayay noqonaysaa in aan qodobkaas allahele inta hadda loogu talagalay xafiisyadiiba ma socodsiin kare, maxaa hadda bulsho oo ka qabanaya wey. Haddii halka bilyan oo dhan la geliyo, maxaan ku rahdaa, baahida abaaraha iyo sababaha ay keeneen, waxaa la dhihi karaa 100% ma dabooli karto. Marka kolley waxaa weeyaan waxa mashaariic horumarineed oo deeq bixiyaasha ay ku deeqaan iyo gurmadka caalamiga ah, waxaas baa meeshaasi, maxaan ku rahdaa, kaalinta weyn ka qaadanaya. Laakiin laa shaka, maxaan ku rahdaa, wasaaradda iyo guddiyada jira iyo qoonda macquul ah oo ay ku dhaqaaqi karaan in loo sameeyo, waana kolley ishaa lagu hayn doonaa.
Waaya, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaa la leeyahay wax badan in laga bedelay u baahan tahay. Marka loo eego arrimaha Khaliijka, marka loo eego dalalka, maxaa la dhahdaa, Bariga Afrika ee Soomaaliya maarata xuduudaha la leh, marka loo eego dalalka kale ee Soomaaliya maarata danaynaya ama inay xiriir la yeeshaan doonaya, 5-tii sano ee la soo dhaafay maadaama cilado laga sheegayay ama dadka qaar ay dhaliilayeen, ma kula tahay adiga hadda hab ka duwan sidii hore u ahayd in maarata loo geli karo ama wax looga bedeli karo?
Arrimaha dibadda arriman waa arrimo joogto oo thaabit oo Aan mabaadi ku dhisan wey is-ixtiraamka, xiriirka wanaagsan oo lala samaysanayo, horumarinta xiriirka dowladaha lala leeyahay. Arrimahaas arrimo iska joogto ah wey, xukuumaddan iyo tu hore iyo tu imaanaysa kulligood laga rabo wey. Waxaa weeyaan u shaqayntii wey. Dhaliilaha aniga hadda ma yani arrintaas uma dhuun daleelo, guddigaa kuma jirin, laakiin waxay ila tahay sidaadaba adduunka oo dhan baaba siyaasaddiisa arrimaha dibadda mar kastaaba horumarina lagu sameeya. Tan hadda ugu weyn America, mar kastaaba meeshii ay wax ka jiraan baa la yidhaahdaa ha la hagaajiyo. Marka dabcan way kala horeeyeen oo hadda siday u kala horeysa loo kala qaadaa baa la yidhaahdaa. Xiriirka dowladaha sida tooska ah, dariska iyo noolol leh, hay-adaha ama dowladaha wax tari kara Soomaaliya, dowladaha dhaqanka iyo arrimaha lama taabtaan ah naga dhexeeyaan. Waxaa kaleeto soo galahaya xiriirka, xiriir ganacsi baa soo galahaya oo mararka qaarkood meel ciriiri ah galahaya, iyo wixii aan isku dheeli tirnayn Soomaaliya waxay dibadda geyso iyo waxay ay soo waarido aan isku dheeli tirnayn, iyo badeecooyinka qaarkood oo mindha aan la isku raacsanayn in dalka la keeno laftigoodii, waxaasoo dhan ay jiraan. Marka kolley waxaan filahayaa arrimahaas xiriirka arrimaha dibadda in xoog weyn weyn la saari doono, maxaa yeelay dowladdan curdanka ah intaasoo mashaakil haystaan, haddayan kaalmo ka helin, gacan ka helin, haddayan xiriir fiican aysan la samaysanin dowladaha caalamku, waxa weeyaan dhib bay ku noqonaysaa. Marka waa arrin muhiim ah weeye. Mas-uuliyaddaasna wasaaradda arrimaha dibadda keligeeda ma laha, waxa weeyaan golaha wasiiradu iyo barnaamijkoodii baa lagu shaqaynaya. Safiirada iyo wasaaradda arrimaha dibadda wixii bay implementation ama ay ku samaynayaan, baarlamaankana waa kula xisaabtamaya. Marka haa, horumarin weyn in laga samayn doonaan qiyaasaya.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku siiyo dhankaaga wixii talo ah oo aad dhinacyada kala duwan aada u jeedinayso, hadday noqon lahayd baarlamaanka, hadday noqon lahayd madaxtooyada, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada.
Wallaahi horta baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo hadda xilligan soo dhow wax dhibaataa inay ka imaan doonaan ma umalaynayo. Waa tiim wada shaqaynhayo weeye, federaalkii bay mathilhayaan. Dowlad goboleedyada ayagu ma ogsoon tahay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka arrin malaha dib u eegis gali doonta ayay u badnaan doontaa. Ayaga laftigooda doorashooyin iyo waxbaa waxaa jiri kara. Marka arrintaas golaha aqalka sare mudanayaasha ka tirsan ayaa runtii xiriir hagaajinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo brotocool ahaan waxay kala mudan yihiin qolooyinkaasa ka shaqayn doona. Laakiin hadda waxaan filahayaa inta badan doorashadan inay soo gebagabaysay culeysyo iyo dareem iyo hore u jiray. Laga yaabo inta golaha wasiirada la dhisayo in xoogaa haddana iska jirjirto, tabasho tabasho iska jirto, laakiin marka la dhiso la ansixiyo xalay dhalay in laga noqdo oo si wada jir ah loo wada shaqeeyay noqonaysaa. Marka waa laga gudbi doonaa insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu markaasi inoogu waramayay barnaamijka baarlamaanka oo aad ka daawanayseen telefishin Goobjoog. Dhinaca kamarada waxaa gacan iga siiyey Wardi Axmed Cabdulle, anigoo Cabdifataax Xasan Axmed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Tan intaan dib mar kale barnaamijkan lacan ugu kulmi doono, daawadayaasheena qiimaha waxaan idinkaga tagnaa nabadgelyo. Asalaamu.